Waxaan u taagannahay cawimaan inaan gobolka Banaadir aan la shaqayno, aan u hurno nafteena iyo maalkeena iyo wax walbaba.
Xornimadaan ku dhibtoonnay ee dad badan uu ku dhammaaday, ma ninaan ku dhibtoon baa dhacdiidku cunaaya oo dhabarkiisu u buuxo? Dhaqaalihii waddankeenana keligii dheebsanaye ma ku dhowranaynaa? Dalku waxa uu sugayaa waa idinka dhammaantiinna. Waxaan idin leeyahay, qof walba wuxuu qabto adduun iyo aakhiro intaba Allah ayaa kula xisaabtamaya.
Waa dad aan cadow xiriir la lahayn oo la lafabaxshay. Waa dad ilaa iyo saldhigooda dambe la raadiyey. Waxay halkan diyaar ku yihiin haddana iyagoon hub ku shaqayhayn ayay shaqaynayeen, ay xogta si hoose u keenayeen, ay maamulka ilaa iyo booliiska intaba kala qayb qaadahayeen.
Raggan dhallinyarada iyo dumarka ku ag taagan waxay diyaar u yihiin habeen iyo maalin naftooda iyo maalkoodaba u rayaan inay nagala shaqeeyaan xagga amnigana. Waa dhallinyaradii loogu talagalay madaniga ee dib u dhiska dalka iyo amniga Soomaaliya.
Arka ku quusta, shacabku waa tashtay, waa midoobay, wadajirkooda iyo midnimadoodana wuxuu u istaagay inuu caasimaddan sidii loo horumarin lahaa, amnigeeda, nadaafadeeda iyo horumarkeedana ciddii u istaagi lahayd waa dadkii shacabka oo soo istaagay. Intaas mayla qabtaan? Maasha Allah. Waxaa kaloo laigu warbixiyey in degmada Kaaraan iyo waaxyaheeda iyo dhammaanba guri guri aa uga warqabtaan barnaamijkii darisaynta madaxweynaha ku dhawaaqayna dhaqangelintiisa aa hormuud ka tihiin. Warkaas sax ma yahay? Waxaa maamul gobolka Banaadir ahaan naga go'an, annagoo fulinayna awaamiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee ahaa in dowladdu ay dowladdii shacabka tahay, maamulkii gobolka maamulkii shacabka yahay, in shacabka loo dhowaado, loo yimaado, la dhex galana ay qayb ka tahay barnaamijyada aan fulinayno, iyo annagoo si lilaahi ay nooga go'an tahay in shacabkan wax loo qabto. Qof keligiis wax ma qaban karo. Sababta aan loogu baahday waddaniyiinta, sababta loogu baahday dadka diyaarka u ah waddankooda inay u huraan naftooda iyo maalkooda, dadka diyaarka u ah inay maamulka gobolka iyo dowladdii federaalka la shaqeeyaan, garbo u noqdaanna waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabkii intiina iska xilqaantay u istaaganna, waxaan rabnaa shacabweynaha Soomaaliyeed iyo caalamka inay ogaadaan sida aad ugu diyaar garoobaysaan in dalkan horumarkiisa ka qayb qaada.